KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Salaasa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 341aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harhsan 21 casho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waagaasi ahaa guddoomiyaha ururkii Isbahaysiga dib xoreynta la baxay ee lagu asaasay dalka Eritereya ayaa yimid magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, diyaarad siday hub fara badan ayaa si khaldan uga degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, hogaamiyihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa isagoo ciidamo fara badan oo kumanaan gaaraya wata ka baxay caasimada dalka Masar ee Qaahira, waxaana uu jihaystay dhanka Dimishiq ee caasimada dalka Siiriya, halkaasi oo uu duulaan ku qaaday. Maanta oo kale sanadkii 1898-kii, waxaa dalka Faransiiska lagu saxiixday heshiiskii lagu dhameeyey dagaalkii Spain iyo Maraykanka. Sidoo kale isla maalintaas dalka Kuuba ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Spain oo haysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1901-dii, abaalmarintii nabadda ee ugu horreysay ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ayaa la guddoonsiiyey asaasihii hay-adda caalamiga ahayd ee Laanqeyrta Cas, Jean Henry. Maanta oo kale sanadkii 1906-dii, madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka Theodore Roosevelt ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee adduunka ee la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda, kadib markii uu waagaasi ku guulaystay inuu dhammeeyo dagaalkii Ruushka iyo Jabaanka. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka Filibiin. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1948-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa looga dhawaaqay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaas.